Qaar ka mid ah aqoon-yahanka iyo mas-uuliyiin ka soo jeeda gobolka Sanaag ayaa ka hadlay weerar ay sheegeen in xukuumadda Somaliland ay ku qaaday deegaanka Haldhaagan ee bariga degmada Ceerigaabo, halkaasi oo uu ku sugan yahay Korneyl Gamaal Baaxad oo ahaa abaanduurihii hore ee ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag. Waxayna aqoon-yahankana sheegeen in gobolka Sanaag uu u baahan yahay horumar iyo nabadgelyo, balse aanay marnaba raalli ka ahayn cid kasta oo amni darro ka wada deegaanadooda. Waxaana iyagu arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Ninkaasi ciidanka qaranku ka tegi, dawladda shaar buu sitoo shaarkeedii wou dhigo oo iskaga tegi. Bari hadduu tegey waa ka soo noqday, tolkii baa soo celiyey. Waxaa la yaable waxa loo weeraree loogu dhaafay arrintaa aad iyo aad iyo aad baan ula yaab. Puntland oo guuraysaa badhan timi oo madaxweynihii wato oo wasiirradii marayaan oo aanay cidina u dhaqaaqin, markaasaa nin keliya oo halkaa bari ka soo noqday.
Waxaannu ka xunnahay nin korneyl, nin sarkaal ahaa, shalayna qarankan u soo halgamay oo naftiisa u huray, intii Somaliland jirtana qarankan u ahaa askari daafaca nabaddiisa iyo maxay ahaday xasinoolada bulshadeen. Markuu wax tooday ee uu tegey ee uu tolkii la hadlay, xadhgiisii u garwaaqsaday ee uu xadhgiisii la hadlay inuu yimid dalkii isagoo maxay ahaday doonaya maxay wada hadal ee wada xaajood lagu dhameeyo cabashadu ka cabanayay qarankan waan u soo halgamay, lafahayga baa ku maqan, annagaa ka jecel kuwa maanta fadhiya, laakiin mar labaad hadday noqdaan kuwan ka riday oo kale.
Halkan waxaan ku taagannahay dhallinyaro badan oo 200 oo dhallinyaraha gaadhaysa, waa wada aqoon-yahan iyo jaamiciyiin, midkoodna camal kama hayo. Annagaa ah ragga camalka haya, haddana aan raalli ka ahayn inay raggaasi bilcamal ku noqdaan gobolka Sanaag ku dhashay wax u soo bartay, iyagoo tabashada badana jirto. Ragga la socdan raggaa baxay waxa u badan raggii jaamacadaha ka soo baxay. Waxaa saaray markii camalkii iyo shaqadii ay noqotay qaraabakiil iyo ama ay noqotay mid lagu koobayo gobollada galbeed. Saasoo ay tahay, halkii looga soo istaagi lahaa dadkan u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland ee wax tabanaya ayaa la odhanayaa.
Barkhad Maxamuud Geedi.